Intii wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media idinka imaan jiray. Caawa barnaamijka waxaa inagu casuuman Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ah guddiga wadahadallada qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Dr. Baadiyow waxa uu aan kula kulanmay magaalada Jabuuti, hoteelka Kempinski, isla markaana wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ah ee madasha aragti wadaagga lagu casumay, gaar ahaan aqoon-yahanka. Dr. Baadiyow, magacaygu waa Xaashi, kusoo dhawow Horufadhi Media iyo barnaamijkeeda Dhulmar.
Waa mahadsan tahay iyo barnaamijkan is-adag wanaagsan, barasho wanaagsan.
Doctore, kaxash ahaan waxaan jeclahay inaan kula wadaago runtii arrimo dhowra oo aan wax kaa weydiiyo, haddii ay ka mid tahay arrimaha maanta caqabadaha haysta bulsho ahaan, maadaama nin inta badan waddanka ku dhex jira oo isagu ummadda aan ka dhex bixin ay tahay, iyo weliba arrimo kale oo dabcan haddeerta arrintan aad magacaaban tahay ka mid tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan weydiiyo, bal maadaama aad ugu dhex jirta beryihii ugu dambeeyey, xaggee ayay u socotaa marxaladda Soomaaliya? Maxaa ka hagaagay, maxaase dibdhaca? Bal adoo ku sameynaya taxliil guud oo kormeerayo, kusoo dhawow.
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay, Xaashi. Waa ku faraxsanahay in caawa marka ugu horeysa isku helno Kempinski xeebta Jabuuti inaan caawa fadhino oo aan mataqaanaa shirkii Soomaalidu ay iska soo wada qayb gashay oo ilaa 200 oo Soomaali oo adduunyada ka timid daafaheeda oo shanta Soomaaliyeed ay isugu yimideen, oo caawana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo sharaf noo sameeyey weyno, oo caawa mataqaanaa heesihii muxuu qaraamiga ahaa na runta aan dhegaysanay, inaan haddana caawa aan haddana su'aalahan aan uga jawaabin dadka Soomaaliya meel kasta joogaan. Waa idin salaamaya dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xaaladda Soomaaliya horta anaga muddo dheer aan usoo joognay. 20 sano ka hor ayaan magaaladan Jabuuti ayaa dowladda Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ka maqleen hawada ayaa hawada kusoo soo noqotay. 20 sano marka kabacdi xaggee bay xaaladdu xaggee noo maraysaa? Su'aal in la iswarsata muhiim ah waaye. 20 sano ka hor waxaan xasuustaa rajada way naga halaysneed haddaan nahay anaga aqoon-yahanada waqtigaas joogay oo ku bulshada reerka ah. Niman jabhadaha ayaana haystay oo ta abaabushay reerahooda maleeshiyad ah, sheegtay inay madax u yihiin oo dadka dhaca oo mataqaanaa oo ay isbaarooyin u yaaliin ayaa meel kasta joogay. Waxaan markaan dalka kusoo noqda aniga 92-dii, waxaan saan ula dagaalanno, waxaan bilownay inaan kula dagaalano iskoollo. Iskoolaa furnay, jaamacadaa furnay, bulsharaydahan abaabulnay, dhallinyaradan abaabulnay. Waxaan dhahnay waxaan wax shaqaynaya ma aha. Saan u wadno u wadno anagoo yaaban oo hadda meelna soo gaarsiino oo nimankii muxuu ahaay ay sii daciifayaan, annagana aan sii xoogaysanayno, ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele noo hiiliyey oo yidhi bulshada reerkaa baan u qabanayaa shir. Markaasuu jabhadihii yidhi jabhadahaas qiimo ay leeyihiin lama arko, soo adduunyada u sheegay. Shirka halkaa noogu qabto marka ayaa dowladda ka soo baxay. Aniga marka aad iyo aadaan runtii aan uga faraxsannahay, laakiin in la iswarsada soo ma aha. 20 sano ayaan waxaan ku dhex jirna 4.5, shan baarlamaanaha lagu dhisay, shan madaxweyne, intaasoo wasiir iyo ra-iisul wasaare ayaa lagu soo dhisay. Marka soo in la qiimeeya ma aha marka laga soo bilaabo 2000 ilaa haddeer dowladnimadaynu waxay u hana qaadi la'dahay, maxaa meesha iyo xaggee soo gaarta ilaa hadda? Marka waxaa la sameey la'yahay oo dad badan ka shakisan yihiin in la samay karo, oo xataa haddii la isku dayo oo hadda barnaamijka socda doorasho in la sameeyo la rabo, dad badan oo ay ka shakisan yihiin. Dad badan waxay jeclaysteen 4.5 waxaa la yidhaha qaaraan beeleed in dowlad lagu qaybsado. Adduunyada Ilaahayna qaaraan beeleed dowlad laguma dhiso. Halkan qaaraanka waxaa lagu sameeyey dib u heshiisiin ayay ahayd. Dadku waxay un bal markaas isla qaadan karaan. Dagaalka sokeeya ayaa ku cusbaa, dadku system xisbiya ma jirin, doorasho ma jirin, kooxo marka xukun loo qaybinaa ma jirin. Dadku waxay u kala qaybsameen reero, niman jabhadaha horboodi jiray. Dadka maskaxdooda waxaa ku jirta reeraan nahay, waxaa ka baxday fikirkooda qaranaan nahay, waxaa ka baxday fikirkooda muwaadiniin waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa soo baxay inay xuquuq la mid yihiin dadka kale la mid way ka baxda maskaxdooda. Marka markaas waxay ahayd musaalaxo, war waxaan bal dadku waxay heshiis ku noqon karaan bal la isugu geeyo, muddo ha arkaano, magac dowla ha yeeshaano, baarlamaan magacuyaal ha yeeshaano, madaxweyne magacuyaal ha yeeshaano.
Waxaan laakiin inaysan shaqaynin waa ogeyn aniga, laakiin waxay ahayd musaalaxo. Musaalaxadii baa marka 20 sano dhex jirnaa, marka musaalaxa way dhaaftay.
Waa tahay, waa tahay.
Musaalaxa way dhaaftay.
Waa tahay.
20 sano musaalaxa ku dhex jiri karta adiga.
Waa saas. Marka la eego hayaankii dheeraa ee halkan ka bilowday Jabuuti qarkeeda, halkan Carta, oo dabcan dadkii aad ka mid ahay, waxaa jira waxyaalo la odhan karo waxna de waa laga faa'iiday oo de khasaare lagama joogo. Waxna waa dibudhac weyn, waa laga gaabiyey. 20 sano waa muddo aad u dheer oo wax lagu bedeli karo. Ma kula tahay waa maxay waxa la taaban kara kow iyo laba iyo saddex aad odhan karta ee maanta aynu gaadhnay, marka aad qiyaastaadii ku celiso 2001kii wixii ka horreeyey iyo waxaas leedahay kow iyo laba iyo saddex walaaleh way ahayd in la sameeyo, waa laga gaabiyey?
Horta marka ugu horeysa waxaa la yaab leh, dad badan oo Soomaali ah ayaa 20 sano la yar tahayba, way la yar tahay. Waxay leeyihiin 20 sano ah, 20 sano waxaa waaye Xamaraa doorasha ka dhacda 2020 laisku doorto. Waxaan dhaha mataqaanaa waa la isku doortay, laakiin askar waxayna waardiyeynaysaa ajnabi oo AMISOM na ilaalinaysa. Waxaa lagu doortay siliga dhexdiisaa lagu doortay, ee bannaanka laguma dooran. Xildhibaanada yimid waxaa waaye kaaba qabiilaa soo xuleen, ee doorasha kama dhicin. Yani dadka waxaa waaye halkaasaa doorasha ka dhacday oo madax lagu doortay Xamaraa. Dalka dibadiisa la tegi jiray, Xamaraa doorasho ka dhacday. Daday waxay u tahay achievement, yani guul weyn oo la gaaro kaleeto. Dadaa waxaa guul weyn u ah maamul goboleedyaa la dhisay. Waxaan dhahaa maamul goboleed la dhisay ma shaqeeyaan. Mogtahay magac waa la dhisi karaa, magac waa loo yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa la abuuri karaa iyo baarlamaan, laakiin howlgal ma yihiin oo ma shaqeeyaan? Su-aashaas waa mogtahay. Dad waxay ku leeyihiin 20 sanaan dowlad ahayn, oo waa run, waa dowladaan 20 sano ahayn, waana la ictiraafay. 2013kii ayaa ictiraaf muxuu ahaa markii aan muddo dheer mataqaanaa caalamku ictiraaf noo diidana, waana la ictiraafay. Sabab kastana loo ictiraafo, laakiin waana la ictiraafee. Ictiraafnimadaas waa u baahnay in caalamkuna ictiraafo oo safaarada keensada oo adduunyada la macaamiltana waa u baahnay, haa. Laakiin ilaa hadda Soovila Soomaaliya askari Ugandeesa ma ilaaliyo. Ilaa hadda soo airportkii, dekadii askari ajnabiga ma ilaaliyo. Ilaa hadda soo ma aha waxyaabaha aan kar la'nahay oo securitygii meesha uu noo marayo iyo yahay securitygii marka la fiirsho. Marka la fiirahayo meeshii laga yimid, marka la fiirshana, dadka qaar waxay leeyihiin wallaahi wax weynaaba la sameeyo, ciidan la dhisayaa, run waaye, baarlamaanaa jiro oo adduunyadana ictiraafsan oo safaaradahan meelaha geysanayo, shararka ka qayb galnaa. Haa, waa run, intaas waa run, laakiin 20 sano wixii la gaari kara ma yihiin waxaas. Macnaa waxaas waa ku yaryihiin 20 sano. 20 sano waxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed xuduudda Soomaaliya ilaaliya aan keeno, taas ma aho. 20 sano waxay ahayd in ciidan ajnabi dalkeena usan joogin. 20 sano waxay ahayd inaan Shabaab dhulkeena usan ka talin. 20 sano waxay ahayd in maamul goboleedyada si saxa u dhismaan oo maamulka function gareeyo. 20 sano waxay dhaqaalihina kor aado. 20 sano waxay ahayd dadka Soomaalida mutacalimiinta. Marka sababta ay markaan halkaas markaan dhahayo, waxaan dhahayaa, waxaan aniga fiirinayaa cilmi ahaana, waxaan fiirinayaa laba arrimaan kala saarayaa: shacbi Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaa lahaa shacbiga Soomaaliya waa shacbi adkaysi badan, dulqaad badan, dadaal badan. Wax mucjizo lamid ahay shacbiga Soomaaliya sameeyeen. Maxaa jira? Waxay ka survival garoobeen dagaal sokeeyo oo burbur keeno ee kabiida ku kala qaxeen, ee meel kalese kala aadeen, ee qabiil qabiil loo dirirsiiyey oo niman jabhadaha dirirsiiyeen ayay meel kastay tageen ay noloshoodii ka tacbadeen, nolol bay abuureen meel kastay tagaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisa iyo degmooyin kala duwan ay sameeyeen. Horumar badan ay sameeyeen, tacliin ay sameeyeen, jaamacaday sameeyeen, waxaas ma aho, ganacsi ay sameeyeen, dekaday samaysteen, airports ay ka shaqeeyeen, diyaaraday samaysteen. Waaba lala yaabay haba shacbi aan dowlad xigta lahayn ee horumarka noocaasa sameynhaya, telecommunicationka horumarka laga gaaro. Marka shacbi la yaab leh oo survivalka iyo inuu noloshiisa uu maareeyo ka shaqayhaya, iskaalmaysanaya, ordaaya waa meel. Waxaa marka hadda Soomaaliya aad ku aragto fiicnaana waa shacbigu wuxuu samaysta. Laakiin markaan ka hadalno maxaan magac dowla ku samaynay, su-aashaan keena waxaa waaye magaca dowladda maxaa caqliyad, caqli dowladeed oo eliitka siyaasiyiinta ahay Soomaaliyeed maxay caqli ka bedeleen caqligii dowladnimada dumiye? Ma keenin mise ma keenin? Aniga aqoon-yahanaan nahay, waa analyse garaynaa. Waxaan dhahaynaa dhaqan siyaasadeedka aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax weyn iskama bedelin. Kii dowladdii hore dumiyey ayaa hadda jira weli.
Ilaa caqligaas laga bedelana, Soomaaliya dowlad shaqaysaa ma noqonayso. Caqligaas marka muxuu yahay? Dhaqan siyaasaadkaas muxuu yahay? Waa afar. Waxaan ugu magacaaba afarta tiir ee dowladda dumiya oo dowladda ka dhisa la'ya. Waa afar. Afar tiirka ugu horeeya waa siyaasa qabiilaysan waay, oo ruuxu maalintuu siyaasan aada yidhaahdo qabiilkiisa kusoo dhacaya, organisation kusoo dhici maayo, urur kusoo dhici maayo, dad muwaadiniin ahoo ku heshiiya ma noqonayo sida adduunyada ka dhacdoo kaleeto. Qabiil reer hebel haddaan ahay, reer hebel nama rabno, waa instrument, waa qalab adeegahayo, waxaaba dabka ku shidanaya waaye ama magac ku noqonaya waaye. Waxaa jira hadduu rabo reer hebel deegaankooda nin siyaasi oo reer hebel deegaanka oo ciddiisa ay ka yimideen wax ka qabtay oo horumar ka sameeyey, biyo sameeyey oo koronto geliyey oo horumar ka sameeyey oo tacliin ka sameeyey, in la itusaan rabaa aniga.
Waa lagu shaqaysta, waa dadku raba inuu ku shaqaysto.
Waa lagu shaqaysanaya, fiir, waa lagu shaqaysanaya. Aniga ayaan waxaan tegay markaan Galmudug heshiisiinayna, waxaan tegay, waxaan soo maray Balanballe. Balanballe jilibka hoose oo Maxamed Siyaad Barre ka dhasho koo ilaa dalka xukumayaan tegay. Maxamed Siyaad Barre raad uu ku leeyahay oo reerkii deegaankiisa ahay oo ay kala hareen oo horumar ama jiro.
Wax dhaxal uguma tegin.
Wax dhaxal uga taga ma jirto. Micnaheedu waxa waaye, waxaa markaad fiiriso Cabdirashiid Cali Sharmarke madaxweyne ra'iisul wasaare ma ahayn? Qardho wuxuu ku leeyahay masaajid oo ka dhisay, wax kaloo ku sheegan karo Ma jirto.
ma jirto. Taana isagaa dhistay oo aakhiradiisa u dhistay.
Aakhiradiisa u dhisay. Waxaa lamid ah ruux kastoo siyaasi ah, madaxweyne kasta keen, ra'iisul wasaare kasta keen, bal waxaan rabaa in la keeno ruux siyaasi oo ama wasiir noqday ama madaxweyne noqday oo deegaankii dadkiisii ay deganaayeen. Marka heer waxaan soo gaaraan idhaahdo haddii ruux kastoo Soomaaliya oo qabiiliista ahaa qabiil ka shaqay lahaa oo qabiilkiisa jeclaa lahaa si dadku ay u malayhayaan, hee Soomaaliya horumaray gaari lahayd. Waxaa jira ruux kastaba deegaankiisa shaqa ka qaban lahaa, ama ayaga lacag ka aruuriyo iskaa wax qabsoo uga qaado, ama dowladda ha yidhaahdo deegaankayga shaqaha laga qabto, dowladda lacag ka keeno. Laakiin hadduuba fikirkiisa ku dhisnaa lahaa war deegaankaad ka timiday horumarkiisa ka shaqeeya iyo dadkan dantooda ka shaqeeya, Soomaaliya horumaray gaari lahayd.
Marka waxaad leedahay nimanka dadkan qabiilka Afrika sax ka hadlaya Ayaga unbaa ku bariis ku raadsanaya.
Hadlaya. Beentood. Ka jira male.
Waa tahay.
Ma weli dhaqanka maana kuma dhamaystirin.
Waa saas.
Dhaqankaas waa dhaqanka koowaad wey. Marka waa qabiil afka baarkiisa ku yaala oo been loo sheegayo dadka oo magacooda madax lagu noqonayo oo ayaga lagu shaqaysanayo, laakiin waxba aan loo qabanay. Marka mujtamaca Soomaaliyeed qabiil qabiilka lagu celihaya waxaa waaye waa marar habaabin dadka Soomaaliya lagu marar habaabinayo runta. Qabiil qabiil la dirirna ma jiro. Waxaa jira siyaasiyiin ku dagaalama. Marka siyaasiyiinta isticmaala qabaa'ilkaas isku direen, ma garad, ma garad. Marka dadka dhacay reer hebelaa dirir, dagaalka qabiil Hawiye Daarodaa dirir leeyahay, Abgaal Habargidara dir, waa been. Niman siyaasiyiin xukun ku diriray, inta raaci kartay wateen oo dagaalka la geliya Mid u ogolaa, laakiin qabiil diriro col ah oo colloma ma jiro.
Ee caqliyadoodu u ogolaatay. Ama wax isku hayaba.
Ruuxa Soomaaliga siyaasiga ah oo adeegsi qabiilka ah inuu adeegsado, saas u adeegsado waa kow. Qodob labaadaa jiro oo la yaab leh. Waxaasna waxay jiraan dawgo markii dowladda Soomaaliya bilaabatay. Qodobka labaad waxaa waaye siyaasa ganacsi ah, waaba badeeco, waa gadahee waana sii iibiye, waa iibiye beec waay, suuq waa market waay, suuq waxaa waaye. Hadda waxaa la yaab leh waxaa waaye xildhibaanku wuxuu ka soo gadanayaa nabadoonkiisa, lacag buu siinayaa, asaguna baarlamaanka tagaya, wuxuu ka iibinayaa madaxweynaha naqanaya iyo wuxuu ka iibinayaa mooshinada markii la keenayo, lacagaha la siinayo waa sii gadaa. Waa siyaasad ganacsi oo badeeco ah waay, oon mabda' lahayn, oon qaran lahayn, oon qiimo lahayn, oon sharaf lahayn. Waa ka ganacsiga siyaasadda la yidhahdaa. Marka ayada siyaasad waa laga ganacsanaya. Hadda waaba qaaliyowday arrintii.
Stock waa kor, qiimihi waxaa kacay.
Doorashada ugu la soo dhaafaad waxaa waaye 50,000 u gaarto qofkii xildhibaanka codkiisa. Waa ogtihiin inta ay qiimuhu intuu joogo, waa ogtihiin Puntland ugu dambaysa maamul goboleed laga sameynaya. Qiimaha wuxuu noqday xad dhaaf. Waxaa mararka qaar la sheegaya ilaa 70,000 kursi oo cod. Waxaas maa war, waxaas maa tala. Yani Soomaaliya waaba yaa lacag badanaa gadahaaya madaxweynaha, yaa lacag badanaa kusoo baxaa madaxweyne la gatay waa. Waxaa waaye xildhibaan la gatay. Taas ma aho. Mararka qaar xataa waxaa la gataaba la ii sheegay jagooyin kalaa la gataaba.
Waa tahay, doctor.
Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa in sheego, kuwa kale kuma dheeraana.
Waa saas.
Qodobka saddexaad waxaa waaye Soomaali waa isboobayaan si geela xoolaha iska boobaan yaa isku dhacaan.
Waa saas.
Siyaasadda waa la isdhacaa, waa dhaqan.
Fairness lagu kala qaado maaha, si cadaalada war aan isku nimaado wixii naga dhexeeyey.
Ka wada hadal.
Waxaanu ka dhexaysa matalan aan ka wada hadalno oo ku heshiino maayo. Waa la isdhacaa, reerku waa isdhacaa. Niman isagoo masaajid isagoo ku maqan baa waxaa laga qaataba salaada jimcaha ku maqan, waxaa la kursigaa waa la qaata. Taariikhna waa la ogyahay, waa la
Kitaab baan akhriyay buuri. Waa sheekada.
Adoo.
Ah, saas wey.
Qodobka afraadna waxaa waaye yaa ku wata dowlad ajnabi ah. Dowlad ajnabiga ay wadata lacagay soo siinay, dowladda ajnabi lacagay soo bixinaya, ilaa lacagaha lagu gato kuraasta dadka Soomaali ma wada haystaan. Marka waa in la helaa dowlad sponsor garaysa oo lacag bixisa oo marka qofka kursiga u gada. Marka madaxweynaha kursiga waa loo gadaa, xildhibaan kursiga waa loo soo gadaa. Bilaa caleyk waa afartan. Afartaanu marka waxay jireen weligood waa jireen, laakiin waa kala xoog badnaayeen. Maanta waxaa u xoog badan oo Soomaaliya halista ugu weyn ay joogtaa ganacsi waa.
Waayahay, su'aal baan kaa weydiinaya. Afartaasaan su'aal kaa weydiinaya.
Mabda ma aha.
Afartaasaan su'aal kaa weydiinaya, doctor.
Waxaana markhaati ka ah saaxiibkay Professor Cali Ciise markuu tartanka galay, yaa hal codow helo soo maha?
Puntland.
Tala markuu tagay hal cod ma helin. Soo nin PhD haysta oo professor ahoo da'daas ahoo waaye arag ahoo haddii madax laga dhiga lahaa la dooran lahaa wax bay tar lahaa soo maha? Hal codow hela, halka cod muxuu u helay? Maxaa yeele lacagaa laga rabay. Xasbataa hadduu lacag bixi waayey.
Asaguna wuxuu yidhi musuqmaasuqa waa la dagaalamay.
Tolka aawo tolkiisa hadduu qabiil lahaa, yani maxaa qabiilkiisa cod u sii waayay hadduu qabiilnima jirto? Fiiri.
Marka qabiil ma shaqeeyo, waa waxaana waa dadka unbaa loo sheegaa.
Ma aha, waa Qabiil dadka loo sheegaa been waaye. Waxaa waaye lacagta ma haysataa oo dadka ku iibsato. Qabiilku xataa hadda lacag kaari baa gadanaya qabiilka ama qabiil kala gadahe lacagaad la imaahe waa immoral. Marka fiiri, waa waxaan adduunya dowlad lagu noqon waayo. Marka saasaa dowladnimadana ka dumisay, saasay ahayd haddana dowlad Haddana ma taabagelayso.
Saas u taabageli la'da. Waayahay.
Systemkaana u joogo.
Waayahay, waa doctor Cabdi, dood aad fiican baad keentay. Waxaan hadda isweydiin leh, waxan oo afcaala waxaa sameynaya shakhsiyaad kuwaasoo gelaya oo kategoriyo soo yani soo maraya, jaranjarooyin soo maraya, laakiin arrinta isweydiinta leh waxaa weeye, sidee ayay kula tahay in ma kula tahay in caqliyadda shacbiyadda ama shacabka Soomaaliyeed inay taa fahansan yihiin? Ma kula tahay arrinta?
Ma fahamsana. In badan waxay u maleeyaan inay waxay arkaan horta, in badan waxay arkeen ayadoo las gadanayo siyaasadda ay beec tahay arkeenoo qaar badan way ka faa'iideen oo lacag bay ku helaano, lacagaha meelahaas la keeno laga keena lagu iibiyaa. Markaasay qaaraa guryo ka dhistay, ma garat? Hataa Xamar waxaa ku yidhaha guryo badan oo la ogyahay nimana weligood shaqo qabanoo waaweyn oo hoteella waaweyn oo waxaas ka dhistay siyaasadda lacagahaas la keenayay ay dalaalaan dalaalaa jiro. Fiiri, ganacsi kuma idan siyaasada ganacsi ku cino dalaalaa jooga Xamar la yaqaano, siyaasiyiin oo la yaqaano, dalaalo dhahay waxaan hayaa aniga 10 codaan ku hayaa, 10-ka cod marka 50 kunaad siinaysaa, aniga 200 kunaad siinaysa. Waa dalaal, waa joogaan.
Waa sidii dhulka loo kala iibi jiray iyo Iyo guryaha.
Iibi jiro. Dalaala jooga. Marka
Waa saas.
Waa saas. Hadda fiiri, systemkaan hadda ku dhex jirnaa waana soo xoogaysanay, waana soo qaaliyooba, qaaliyay noqonaysaa. Marka dalkan haddaan systemkaas la jebin oon dadka Soomaaliyeed fahminin inaan systemkan dowlad lagu noqonayn oo 4.5 iyo cod la kala gadanayo iyo kaabaqabiil lasoo iibsanayo iyo kursi la gadanayo iyo xildhibaano la gadanayo inaan dowladnimo ka imaahayn, dadka Soomaaliya waa inay fahmaan oo jidkaas jidka dowlad usan ahayn. Marka waxaa waye jidka dowlad waxaa waaye marka in la aado xaaladan la bedelo, in la jabshaa la rabaa. Marka cyclekan ila meeraysaha ila meeraysa mogtahay.
Qabiilka.
Dhamaani ma dhammaanayso.
Sidii ba ka wareegay.
Meelna aan gaarin. Waxaa la rabaa in la jabsho oo jidka dowladnimada waxaan ku magacaaba qiblada dowladda in la aado.
Waa saas.
Oo salaad Ilaahay kaa aqbali maalin qibla ku jirta soo ma?
Shuruudahay ka mid tahay.
Ka mid tahay. Dowladnimaduna qiblay leedahay, meel loo jeestay leedahay. Meesha loo jeesto waxaa waaye muwaadin in la helo, waa in sharci sartada ka dhexeeya la helo oo dadku u sameyn yahay shuruucdaas, raggooda iyo dumarkooda u sameyn yihiin. Waa in dadka dad ay dooraha madaxdooda doortaan in la doortaan la rabaa, dadka sharci ka sarreeya inay yeeshaan la rabaa. Saas adduunyada dowlad ku tahay. Marka meelaan muwaadin jirin oo reer hebel jiro, reer hebelaan haye, reer hebel daa tahay, kaaba qabiilkaaga madax kuwa maba jirta adiga.
Waayo, Dr. Cabdiraxmaan.
Maba jirta.
Waayo.
Adiga hadda ma jirta.
Waa saas.
Adiga hadda waxaa ismoodaa inaad muwaadin Soomaali, muwaadin Amerika tahay, laakiin muwaadin Soomaali ma tihid. Maxaa jira? Adiga kaaba qabiilkaaga wakiil kaa ah, adiga ma jirtid.
Cod ma lihid.
Cod ma lihid.
Xuquuq.
Xuquuqna ma lihid, adiga ma jirtid. Marka fiiri, meelaan muwaadin jirin see dowlad modern si looga sameeyaa dowladda casriga see u samaysmay?
Waa meel waa siyaasad afduuban. Waa tahay. Waayahay,